Iyadoo fiinalka tartanka koobka ugu xiisaha badan guud ahaanba qaaradda Yurub ee Champions League caawa la ciyaarayo, ayaa waxaa kulankaasi iskaga hor iman doona kooxaha hormuudka u ah wadamada Faransiiska iyo Jarmalka, kooxda PSG iyo kooxda Bayern Munich. Haddii aynu eegno bandhiga kubadeed ee kala duwan ee kooxda Bayern Munich, waxay muujinaysaa awooddeeda bandhigeed kubadeed, farsamo iyo waayo aragnimo, waana kooxdii sanadkan seefta la soo dhex martay islamarkaana ka tirtirtay tartankan kooxa miisaan culus ku lahaa tartankan. Waxaana ka mid ahaa kooxda Barcelona ee dalka Spain oo ay ku dhufatay 8 gool, halka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee dalka Ingiriiskana ay ku dhufatay 7 gool, halka kooxda Tottenham ee dalka Ingiriiska ay kusoo garaacday 7 gool, iyo weliba kooxda Lyon ee dalka Faransiiska iyo kooxo kale ay soo dulmartay. Marka la eego bandhiga weerarka iyo khadka dhexe daafaca, waa mid ay inta badan wada shaqaynayaan, waana mid isku xidhan, islamarkaana waxay abuuraan weerarka kooxda Bayern Munich fursado bahdilaad ku abuura kooxaha ka hor yimaada. Kooxda ku dagaalamaysa sanduuqa maaliyadeed ee PSG waxay noqonaysaa markii koowaad ay soo gaadho fiinalka Champions League ee qaaradda Yurub, waxaana caawa la sugayaa sida ay seefta galka kubadeed ugala bixi doonaan laacibiinta kale ah Neymar, Mbappe, Di Maria, Verratti iyo daafaca waayo arag ah ee Thiago Silva, kuwaasi oo isha si gaara loogu hayo. Kooxda PSG waxaa iyaduna tareenka fiinalka keenay ay u soo raacday inay la soo dulmarto kabaha, islamarkaana ay kasoo badiso kooxaha kala duwanaa. Kooxii ay kasoo badisana waxaa ka mid ahaa kooxda RB Leipzig, kooxda Atalanta iyo kooxda Borussia Dortmund. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxay ciyaarta kama dambaysta ee finalka Champions League ay soo gaadhay markii 11aad, waxayna qaaday shan jeer, waxaa laga qaaday shan kale. Halka caawa la sugayo Bayern Munich ma qaadi doontaa koobkan mise kooxda kale ee PSG ayaa ka qaadi doontaa? Su-aashaasina waxaa ka jawaabi doonta kulanka caawa markuu soo gabagabo 90-ka daqiiqee loogu talagalay. Waxaa caawa isha lagu hayaa weeraryahanada kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo weliba daafaca kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxay caawa iska mudan doonaan kulankan. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo koobaynaa xubintii ciyaaraha warka Saab TV, waxaana inii soo jeedinayay anigoo ah Cabdirasaaq Koronta.